Naabaxa qarash isgeliyaa see loo dhahay, cilaanaa soo saartay, magaciisa inta keli magaca keliya ku dhahay, lacag badana lii qaaday, cilaanka kusii dheertahay inaa sawirano saas isle saas isle aan u dir alidhaa waa sara cararta, isdejiyo, maku rabi oo cadow igu dhahay. Ana qof xuma, ana qof xuma ahayasi.
Gabadhan xafladeedii meherka oo socoto ayuu diiday ninkii lagu meherin lahaa. Wuxuu dhahay gabadhan ma lagu meherinayo. Makarofankii intuu xoog ku qabsaday ayuu diiday in gabadhan lagu meheriyo. Hal sabab darteed oo gabadhan ay ka qarisay ayuu ninkii meherka iyadoo la fadhiyo, sheekhii uu meherkii uu socdo, qabilta nikaaxaha wa taswiijiha wa mahri madkuuriha ayuu dhahay maya. Makarofankii ayuu dafay. Wuxuu dhahay leeguma meherinayo, meherkeeda diyaar uma ihi, gabadhanne maanta wixii ka dambeeya isma naqaano, lacagtii aan dhiibayna 30 maalmood gudaheeda leegu soo celiyo. Gabadhan ilinta ka socoto sidaan u quruxda badan, maanta meherkeedii oo socdo ayuu diiday ninkii lagu meherin lahaa. Darteeda ayuu qurbaha ugu yimid, laakiin hal sabab darteeda ayuu u diiday. Waxa ay ka qarin jirtay ayuu maanta wuxuu ku ogaaday goobtii meherka. Isla goobtii ayuuna go'aan ku gaaray in gabadhan uusan guursanin. Gabadhan sayloonay aaday, way issoo qurxisay, cilaankaas quruxda badanay soo saaratay. Maantana meherkeedu socdo oo weliba ummaddii saas ay u buuxdo, xafladan quruxda badanaan u socotay, xafladan meherkeediyaa loo diyaariyey. Ninkiina wuxuu dhahay gabadhan leeguma meherinayo. Hal sabab darteed waxa ay ka qarisay ayuu goobtii meherka ku ogaaday. War dumarow, joojiya xilliga shukaansiga beenta iyo waxyaalaha aqrinaysaan. Maanta gabadhan wax ku dhacay arag, tusaalaha idin naqdo. Nin qurbaha ugu yimid oo sanad ka badan ee la sheekeysanaysay ayaa maanta wuxuu ku dhahay maya, gabadhan laguma meherinayo. Makarofankiioo qabsaday, wuxuu dhahay gabadhan meherkeedii ma rabi, xoolihii aan dhiibay muddo 30 maalmood gudaheeda ha leegu soo celiyo, gabadhaanna meherkeeda mari. Goobtii oo ka tagay. War si walba wax loogu dhaadhiciyey, wuxuu dhahay ma rabo meherkan. Sababtan kula wadaagayaa, sababta intaan kula wadaagin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan muhiim waay, gabdho badan ayuu noloshooda bedeli karaa. Share dheh, sii faafi oo walaalo badan ayuu gaari karaa oo noloshooda ku burburi karo sida gabadhan oo kale. Wiilkii iyadoo goobtii meherka la fadhiyo ayaa mar keliya wuxuu ogaaday in gabadhan qabiilka ay sheegan jirtay aysan ahaynba. Labada qoys markay isbarteen oo adeeradii iyo dadkii kale oo qaraabada ahaa iyo qabiilkii iyo tolkii waa la is sheegtay. Waxay dhahaa tolkii gabadha waxay sheegteen qabiilka saxda ay ahaayeen. Gabadhanna wiilka waxay ugu sheekaysay inay tahay gabar Habargidir oo Saleemaan ah. Wiilkii sidaasoo ku guursanayay. Qabiil muhiim maahan, laakiin runtaa muhiim ah. War fiiri, qabiil qabiil ka sharaf badan ma lahan, qabiil qabiil ka xoog badan ma lahan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa ugu awood badan kan dadka ugu taqwada badan. Gabadhan maanta meherkeeda wuxuu u burburay qabiilkeeda qabiil aan ahaynay sheegatay. Ninkii wuu ku ogaaday goobtii meherka uu ka socdayna, goobtii uu ku istaagay. Lacag $8,000, dahab iyo wixii qarash ee baxay, wuxuu dhahay 30 maalmood gudaheeda ha leegu soo celiyo, aniga gabadhiina guri lama gelin, leeguma meherin, isma naqaano, mac salaama. War Xasanow sug, war Xasanow ha degdegin, war Xasanow saan maahan, maya, gabadhan leeguma meherinayo, maba isoo gashabo, gabadhan ima soo gasho. War Xasan oo dhan saan may u fudud yihiin? War Xasan saan may u madax adag yihiin? Ninkii Xasan ahaa ee gabadhan quruxda badan helay ee maanta goobtii meherka iyadoo la fadhiyo, maya, gabadhan ma rabi. Saleebaan inay tahay u sheegi jirtay, laakiin maanta qabiil kale aa la ogaaday. Ma rabo qabiilkaas inaan hadda sheego, laakiin qabiilkiyaa la ogaaday. Adeeradii iyo qaraabadii markii la isbartay, gabadhii qabiil kale ku soo baxday. Waxaan leeyahay dhalinyarada, shukaansiga ka hor war halis barto, halisku sheego wax la yahay. Waxaa muhiim maahan qabiilka, muhiim maahan, shaksiyadda muhiim ah.
Gabadhan Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Waxaan mar kale kaa codsanayaa, muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, xaasid ha naqanin, sii faafi, gaarsii walaalaha kale. Gabadhan walaashaana usoo ducay. Qalbigaa jab, qalbigu wuu jaban yahay, saanay ilinta ugu socotaa. Cilaankaanaan soo saartay leedahay. Xasanna wuu diiday guurkeyga, Xasanna guurkeyga wuu diiday, anigoo qarash intaa la eg galay, qarashkiina waa laga rabaa. 30 maalmood ay haysata. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaan mar kale kaa codsanayaa ducadaada iyo inaad muuqaalkan sii gudbiso. Qabiilkaaga ku faan, ku qanacsanow, ku faraxsanow, qabiil kale ha sheeganin. Haddii kale tusaale gabadhan ha kuu noqoto. Waa mahadsan tahay. Waxaan kuu rajeynayaa nabad iyo caafimaad.